Waxaa adeer u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanad ka horna dadka reer Koonfur Galbeed ayuu ku tilmaamay in ay wacala yihiin kadib markii ay dalbadeen in ciidamada Itoobiyaanka ah ay sii joogaan gudaha deegaanadooda, maadaama ay si mug iyo miisaan leh ay kaga qayb qaataan sugidda ammaanka. Weliba xarunta Baydhabo ayaa ku jirta oo maamulka Koonfur Galbeed uu ku shaqeeyo. Ninkaasi aan idinla wadaagay xogtiisa waxaa lagu magacaabaa Bashiir Macalin. Waxa uu in muddo ahaa agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Xasan Sheekh cadaadis xooggan ayay saareen dadka reer Koonfur Galbeed. Weliba cadaadiskaasi waxaa hormuud u ahaa madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin ugu dambeyn maanta ayuu guuleystay oo uu miro dhalay cadaadiskii ama bresharkii la saaray madaxweynaha dalka. Ninkaasi xilka qaadis deg deg ah ayaa lagu sameeyey maanta, weliba iyadoo sanad ay kasoo wareegatay markii hadalkaasi kululaa ee xanafta ku jirtay uu jeediyey. Dadka Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ayay uga falceliyeen ninka cusub ee la magacaabay ee laga dhigay agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Waan kula wadaagayaa xogtiisa iyo sidoo kale macluumaadkiisa, laakiin aan dib kuu celiyo oo aan dib kuu xasuusiyo Bashiir Macalin iyo dadka reer Koonfur Galbeed waxyaabihii uu ku tilmaamay markii ay la safteen Etoobiya. Weliba hadalkan waxa uu jeediyey iyadoo si weyn ay u taagan tahay xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaa daawan doontaan waxaa lasoo gabagabeeyey isla xisaabtankii golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddooyinkii lasoo dhaafay uu waday, isla markaasina dhoolatuska ay u qaateen badi shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ra-iisul wasaaraha uu doonayay inuu isaga leexiyo culays ah in uu mooshin isaga dabciyo. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka warbixinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan laba nin oo argagixisada ka tirsanaa oo muddo dadka shacabka ah ku dhibaateyn jiray gudaha caasimadda dilal fuliyey ayaa tiirka toogashada maanta la geeyey. Xogtooda iyo sidoo kale macluumaadkooda ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Idinkuna soo dhawaada muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga codsaday in xilka qaadis uu ku sameeyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ninka lagu magacaabo Bashiir Macalin sanad ka hor, laakiin hoos ayuu isaga dhigay oo waa uu diiday, maadaama ninkan uu adeer uu u yahay, islamarkaasina beesha Abgaal ay kasoo wada jeedaan. Bashiir waa nin u dhashay beesha Daa-uud, halkaa ayuu kasoo jeedaa. Xasanna waa Waceysle oo waxay isugu soo biyo shubanayaan Abgaal. Madaxweyne Xasan ninkan waxyaabaha lagu haystay waxaa ka mid ahaa in uu u gafay dadka reer Koonfur Galbeed mansabkoodii iyo sidoo kale darajadii ay ka mudnaayeen shacabka Soomaaliyeedna uu hoos u dhigay. Xasan waxaa lagu yidhi marka ninkan maadaama uu aflagaadeeyey dadkaas waa in xilka qaadis ah ku sameysaa, sidoo kalena a ka dhiidhisaa hadaladii kululaa ee xanafta ay ku jirtay oo uu jeediyey ninkan. Laakiin waa uu diiday oo Xasan ninkan aad ayuu ula saftay. Sidoo kalena waxyaabaha ku dhaliyey in uu ninkan la jiro oo uu xilka qaadis ugu sameyn waayena waxaa qayb ka ahayd in Bashiir uu ku hadlayay afka Xasan Sheekh. Xilligaasina waxaa ishayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada nin Xasan iyo Laftagareen waxyaabaha ugu badan oo ay isku qabteenna wakhtigaasi waxaa ka mid ah xiisadii cusleyd ee u dhexeysay Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, taas oo ka dhalatay heshiis Etoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, isla markaana Addis Ababa ay ku xalaaleysanaysay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya in ay qaadato. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo markaa dibadda ku maqnaa ayaa ku laabtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna halkaasi ka jeediyey hadal dadyowga Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay u dhigayeen, islamarkaasina hadalhayn ka abuuray baraha bulshada, oo waxa uu yidhi ciidamada Itoobiyaanka ah kama baxayaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa kusii nagaanayaan oo waxa ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada ku raagtay deegaanada maamulkaas. Hadalka Laftagareen xilligaasi uu jeedinayana waxa uu yimid ka gadaal markii shacab banaanbax dhigayay ay Taageereen Itoobiyaanka ku sugan gudaha Koonfur Galbeed. Shacabkaasina waxa ay ku sugnaayeen Xudur iyo sidoo kale Waajid oo Koonfur Galbeed ah, ama si kale haddii aan u dhigo, Baay iyo Bakool iyo qeybo badan oo maamulkaasi ka tirsan ayaa dibadbaxyay ka dhaceen, isla markaasina waxaa lagu taageeraya ciidamada Etoobiya iyo sii joogitaankooda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamsena wakhtigaasi waxaa ka go-nayd in ay dalka ay ka saaraan ciidamadii Itoobiyaanka ah, maadaama ay si weyn isku qabteen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isla markaana xiisadu ay ku dhowaatay in dagaal ama gacan ka hadal ay isku bedesho oo labada dowladood ay isqabtaan, Soomaaliya iyo Itoobiyana dagaal kale uu ka dhex curto, ka gadaal markii dagaalkii adkaa ay wada galeen labada dowladood Soomaaliya ay guul ku sheegatay ama Soomaaliya guul ay ku gaartay 1977-dii. Weliba ciidamada Soomaaliyeed waktigaasi waxa ay ku dhowaadeen in ay Addis Ababa la wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo khilaafkaasi uu u dhexeeyo oo ku aadan ciidamada Etoobiya waa baxayaan iyo ma baxayaan, waa ay joogayaan, ayuu ninkan hadlay aan warbixintiisa caawa dul istaagayno. Waxaana lagu magacaabaa Bashiir Macalin, waxa uuna ahaa agaasimaha gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Ugu dambeyn maanta ayaa hawada lagu cunay oo xilka qaadis ayaa lagu sameeyey. Xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana shaaciyey. Bal aan kula wadaago, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u magacaabay ninkan aada ujeedaan oo lagu magacaabo Cumar Cali Afrax agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada. Halkaasi waxaa ku baxay agaasimihii hore Bashiir Macalin oo dadka reer Koonfur Galbeed wacallo ku tilmaamay inay yihiin, isla markaana sheegay in ay yihiin dad Itoobiyaanka u ilmo dhala, ama waa tilmaamay in dadka halkaasi ku suganba faracooda uu yahay Etoobiyaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Dad yow dhowr ah ayaa dhankooda falcelino ka sameeyey arrintan. Mid baa yidhi agaasimihii Raxan Weyn waa ilmo Xabashi dhahay, ma la bedelay? Waa aragti fiican buu yidhi. Xilka qaadis soo daahday ayaan dhihi karaa tani, ayuu mid kale isagana yidhi. Isla xisaabtankii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in natiijadeedii la arkay waan ku faraxsanahay. Dadka musuqa ku caanka ah waa in laga xaalufiyo saaxadda siyaasadda, ayuu mid kale yidhi, oo waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse muddooyinkan waxa uu waday isla xisaabtan, in Bashiir uu ku baxana waan ku faraxsanahay. Nin kale ayaa isaguna waxa uu yidhi ninkii dadka aflagaadeynayay ummadda haddii aad ka hor wareejiseen waa Ilaahay mahadi. Nin kale ayaa isaguna waxa uu yidhi xariifkii Farmaajo waa Mareexaan, ma la cunay hadda? Xariifkii Farmaajo lahaa waa Mareexaan, hadda ma la cunay buu yidhi. Kii ma la cunay mise caanaha caruurtooda ayaa la siinayaa weli, oo xilka qaadistan waa boojo, ayuu mid kale isaguna uu yidhi, oo ma waxaa la doonayaa buu yidhi in si kale loo biilo oo lacagtiisa ay u dhacdo. Dadyooga aad bay u badnaayeen oo dabcan wax badan baa falcelino kala duwan soo qaatay ama ka bixiyey. Haddaba aragtidaada nala wadaag adiga, sidee ayay kula tahay daawade, sidee ayay kuu saameysay? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah inagula sheekeyso. Gabagabada barnaamijkeenna ayaa markaan kusii dhawaaneynaa. Waxaan kula wadaagayaa markaan waxaa la toogtay laba xubnood oo argagixisada ka tirsanaa oo dilal ka fulin jiray caasimadda. Xogtooda ayaa rabaa markaan inaan kuu soo gudbiyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay saakay xukun dil toogasho ah ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo usoo gacan galay dowladda, kadibna lagu xukumay dilka saaka lagu fuliyey. Raggan ayaa saakay aroortii hore la geeyey tiirka toogashada ee Iskuul Bulusiya, halkaasi oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Labada marxuum ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo afgarashadiisu ay ahayd Cali iyo sidoo kale Siyaaf, iyo Cabduqaadir Abuukar Axmed oo isna afgarashadiisu ay ahayd Nasrudiin iyo sidoo kale Saabir. Waxaana lagu wada fuliyey dil toogasho oo ay horey ugu xukuntay maxkamadda ciidamada. Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada oo goobta kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey toogashada saddexdaasi nin ee horey uga tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee Shabaab. Saleebaan Siyaaf iyo Cabduqaadir Nasrudiin ayaa si gaar ah uga tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana Ay u qaabilsanaayeen madax jibiska iyo sidoo kale fulinta weerarada gaadmada ah, sida ay shaaciyeen saraakiisha goobjoogga u ahaa fulinta toogashada. Sidoo kale waxaa lagu helay inay horey dilal qorshaysan uga geysteen magaalada Muqdisho, waxaana horey loo baahiyey muuqaalo ay ku qirteen dembiga lagu helay. Dhowaan maxkamadda ciidamada ayaa sidan oo kale u toogatay lix xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ahaa Abuukar Axmed Maxamed oo afgarashadiisu ahayd Anwar, Xamse Jaylaani Cabdullaahi oo afgarashadiisu ahayd Abtiga, Xasan Cali Xuseen oo afgarashadiisu ahayd Garaad, Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed oo afgarashadiisu ahayd Yaxya, Cabdi Xasan Rooble oo afgarashadiisu ahayd Afey iyo Ibraahim Cumar Shamcuun oo afgarashadiisu ahayd Hubka, kuwaasi oo iyana ka tirsanaa Al-Shabaab laguna helay dilal iyo sidoo kale qaraxyo ay geysteen. Maxkamadda ciidamada ayaa mar kale haatan dib u bilowday fulinta xukunada dilalka toogashada ah ee horey u riday, waxaana ka mid ah shakhsiyaadka kale ee lagu fuliyay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga oo lagu helay la shaqaynta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Daawada muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markaana ila daawo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran, Saalax Axmed Jaamac, oo ka warbixinaya isla xisaabtankii uu waday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la isaga leexinayo mooshinkii Xamse ka dhanka ahaa iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Maanta haddaanu nahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa sharaf weyn noo ah inaannu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno waxyaabihii hordhac ahaa ee ka soo baxay kulankii saddexdii cisho u dambeysay halkan nooga socday, oo ahaa kulan weyne xukuumaddu ay lahayd oo lagula xisaabtamayey hoggaanka iyo howlwadaynada wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee xukuumadda hoostaga, oo hadafkuna uu ahaa in si dhaba oo cad oo banyaal ah la isula xisaabtamo, two way process labada dhinacba ah, dhanna aanu ku qiimaynayno siyaasadihii iyo qorshayaashii aanu dejinnay, shuruucdii iyo hadafyadii guud ee xukuumadda iyo fulintii la fulinayey iyo barnaamijyadii ka ratibmayey ma iswaafaqsan yihiin. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto ee xaqa u leh inay xog sugan ka hesho xukuumadda iyo howlaheeda inaannu la wadaagno inay tani tahay hordhac oo maanta uun uu shirkaasi noo soo xidhmay. Wasaarad waliba iyo guud ahaan xukuumadduba waxay soo saari doontaa riboortyo iyo warbixinno khaas ku ah wasaaradaha, laakiin halkan waxaan rabaa in howluhu iyagoo jumladaysan oo guud ahaana aan la wadaago bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaanu qiimaynaynay guud ahaan saddexdii sanno, labadii sanno, sanadkii u dambeeyey, lixdii biloodoo u dambeysay, maxaa u qabsoomay xukuumaddan. Waxaan rabaa bal inaan ku bilaabo arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha. Dabcan howlaha xukuumadda waxay u kala baxaan arrimo dhaqaalaha la xidhiidha, arrimo la xidhiidha arrimaha bulshada, arrimo la xidhiidha amniga iyo siyaasadda iyo kaabayaasha iyo arrimaha kaloo halkaa ka ratibmaya. Bal aan dul istaagno arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa hubaala in dalkani uu guulo badan gaadhay sanadba sanadka ka dambaysa, khaasatan sanadadii dambe. Waxyaabaha aanu diiradda saarnay waxaa ka mid ahaa barnaamijkii deen cafinta oo aad og tihiin inuu ku soo dhammaaday guul muddo dheerna soo jiitamaysay. Waxaa haatan deynta dalka Soomaaliyeed, doorka deynta la rabo inaanu kor marin marka la eego dhaqaalaheenna iyo deynta, in aanu dhaafin 6% GDP da. Intaa in ka hooseysa ayaa lagu hayaana, waana waa halbeeg weyn oo lagu cabiro dalalka Afrika, kuwa soo kabanaya iyo kuwa soo jireenka ahba. Mushkiladda deyntuna dhammaan dalalka Afrika oo dhan waxay ku haysaa dhibaato weyn. Taa markaa guul ayaa laga joogaa. Waxaa kaloo isna uu koror weyn ku yimi dakhliga. Dakhli la'aantiina adeegyada bulshada iyo waajibaadka xukuumadda sida loo fuliyaa way adkaanaysaa. Waxaa iyana cad in hanaankii miisaaniyadda uu isbeddel weyne ku yimi oo ay muuqato sida warbixin xisaabeedkii hadda la gudbiyey ka muuqata in transparencyga waxaan la yidhaahdo ee daahfurnaanta budgetku ay.
Ay 20% intay ka korodhay 37% marayso, oo Afrikada dhigeenna ana aynu la tartamayno. Xisaab xilkii saddexda sannana dhowaanun bay ahayd markii ay wasaaradda maaliyaddu soo bandhigtay oo markii u horreysay ah. Arrimaha dakhliga iyo dhaqaalaha waxaan rabaa inaan ku sii kabno dadaal weyn oo loogu jiro Soomaaliya sidii ay qayb uga noqon lahayd suuqweynaha adduunka. Taas wasaaradaha kale ee maaliyadda ama kobca dhaqaalaha lugta ku leh, sida wasaaradda ganacsiga, arrimaha dibadda, waxaa guula laga gaadhay in ay Soomaaliya qayb ka noqoto WTO, oo bilowdo processkii World Trade Organization qayb looga noqon lahaa. Waxaa kaloo iyana shaqo weyn ay ka socotaa arrimaha East African Community, suuq weynaha Afrikada Bari iyo guud ahaan suuqa Africa oo isna hadda la yegleelayo. Arrimahaas waa arrimaha ganacsiga adduunka aynu la leenahay laga shaqaynayo. Dabcan waxaa hoos yaalla khayraadkii iyo howlihii kale sidii loo iibgeyn lahaa. Waxaan rabaa iyana inaan ku daro qodobadaasoo dhamme waxay ka soo ratibmayaan qorshaha qaranka. Qorshaha qaranka ee 5tan sanno hadda la diyaariyey waa qorshe run ahaantii ka ballaadhan, ka baaxad weyn, ka mug weyn qorshayaashii hore oo lagu qoray dalka gudihiisa, wasaaradaha iyo dowladaha xubnaha kahana iyo bacmushtariga madaxa bannaan iyo dhammaan bulshada Soomaalida iska kaashatay. Kaasna wuxuu leeyahay yoolal cadcad, ilaa 500 oo page ayuu ka kooban yahay, bulshada Soomaaliyeedna way heli kartaa. Wuxuu leeyahay 70 hadafyo guud oo waaweyn. Wuxuu ka kooban yahay afar dhardhaar, wuxuuna u kala baxaa 14 sector. Waxaana lagu qiimeeyaa in $26.5 billion ay ku kacayso. 26.5 bilyan oo dollar ayaa qorshaha qaranku uu u baahan yahay. Waa qiimayntii la sameeyey. Doorkan dowladdaa qiimaysanaysa, dowladdana la raba inay fuliso, halka markii hore barnaamijyada horumarka iyo bini'aadamnimada ay balaayiin dollar hay'adaha madaxa bannaan ee maxalliga iyo kuwa adduun weynuhu ay ku fulin jireen. Qorshaha qaranka ka sokow, waxaan rabnaa inaan dul istaagno bal wasaaradaha dhowrka ah ee lugta ku leh arrimaha loo yaqaano wasaaradaha wax soo saarka, khaasatan arrimaha cuntada iyo food security-ga la yidhaahdo lugta ku leh. Wasaaradahaas oo ah kalluumaysiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha waxay ahaayeen wasaaradihii 30kii sano u dambeysay culayska ugu weyn ee qaranjabku saameeyey oo aan aad loo maalgelin. Maanta howlo waaweyn oo baaxadle ayaa ka socda. Haddaynu wasaaradda beeraha ku bilowno, wasaaradda beeruhu waxay boqolaal iyo kumanaan kun oo muwaadiniinta Soomaaliyeed la wadaagtaa abuurkii beeraha ay ku beeran lahaayeen iyo agabkii iyo tasiilaadkii kale ee ay ka mid yihiin cagacagafyada oo wax soo saarka aasaasi u ah. Dabcan wasaaradda xanaanada xooluhu iyana ahamiyad weyn ayay ka qaadataa dhaqaalaha dalka. Waxaanu isla qiyaasnay in dhowrkii sanne u dambeysay ay aad u kordheen xoolaha dalka laga dhoofiyaa. Xoolaha dalka laga dhoofinayaana inta la qaado dalal shisheeye layska geyn maayo, suuqyada lagu tartamayo. Waxaa halbeeg u ah in ay xoolo caafimaad qaba oo la tallaalay oo la daryeelay la geeyo, sharciyo dowladeedna xambaarsan, magaca dowladda Soomaaliyeed ayay xoolahaasi ku dhoofaan, lagu daweeyaa oo malaayiin xoola ah sannad walba lagu tallaalaa. Waxaa kaloo iyana ay xukuumaddani beegsatay xagga khayraadka badda, blue economy-ga waxaan adduunku hadda u yaqaano, khaasatan kalluunka. Waxaa xaqiiqa ah in qiyaastu ay sheegayso 300 ilaa 500 oo milyan oo dollar oo dakhliya ama dhaqaalaha GDP-geenna ah in uu la lunsado oo qolooyinkii xaalufin jiray badaha ee sida sharci darrada ah u kalluumaystaa ay Soomaaliya waasiiyaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed sannad walba.